Waladiina aamanuu, waladiina kuwii aamanuu Ilaahay rumeeyey, wa camilu saalixaati camalka wanaagsan sameeyey, laa nukallifu ma kalifayno nafsan ilaa wuscahaa, qofku intuu awoodo maahane. Ulaa'ika kuwaasi asxaabuuljannati, kuwa jannada gelaya waaye. Hum fiihaa jannada dhexdeeda ayay khaaliduuna isaga jirayaan weligood. Wanasacnaa waxaan ka siibnay maa fii suduurihim wixii qalbigooda ku jiray oo min qillin xiqdi ah. Tajrii waxaa dureereysa min taxtihim hoostooda al anhaar, webiyaal ayaa socda oo jannada dhexdeeda ah. Wa qaaluu waxay dhahayaan alxamdu lilaahi, markaas Ilaahay bay ku mahadinayaan, alladii allahaasoo hadaanaa nagu hanuuniyey lihaada jannadan iyo nicmadan, wamaa kunnaa maanan ahaanin linahtidiya kuwa ku hanuuna oo waddadan qaada, lowlaa an hadaana allaahu, haddii uusan Ilaahayna hanuuni lahayn. Laqad jaa-at rusulu rabbinaa bilxaqi, waxaa xaqiiqa ah inay rusushu noola imaadeen Rabbigana xaggiisa bilxaqi xaq inay nooga keeneen. Wanuuduu an tilkum aljannata uristumuuhaa bimaa kun, waana jannadaanu waa jannadii laydin naadi jiro, laydin sheegi jiray. Uristumuuhaa waad dhaxasheen oo waxaad ka dhaxasheen kuwii naarta ku lahaay ee jannada, kuwii naarta galay ayaad ka dhaxasheen oo isku hesheen boosaskoodii. Bimaa kuntum tacmaluuna, sababtuna waa waxaad samay jirteen. Wanaadaa asxaabuuljannati, asxaabuuljannadii ayaa loo naadiyey oo waxay u naadiyeen, u yeereen kuwii jannada. Asxaabuuljannadii waxay u yeereen asxaaba naari, kuwii naarta galay. An qad wajadnaa, waan inaan helnay, inay heleen ayay u sheegayaan oo u naadiyeen. Maa wacadanaa rabbunaa, wixii Rabbiga noo yeelay waan helnay si xaq ah. Fahal wajadtum maa wacada rabbukum, idinku ma hesheen wixii Ilaahay uu idin yaboohay xaqan, si xaq ah. Kuwa jannada ee waxay u yeeraan kuwa naarta galay, naarkaay waxay leeyihiin annagu wixii Ilaahay noo yaboohay oo jannadii waa helnay, adinku ma hesheen naartii. Kuwii ahlu naarka waxay naarta ku jiray ayaa waxay dhaheen nacam, qaaluu nacam, haa waan helnay ayay dhaheen. Fa adana mu'adinun baynahum, markaas ayaa mid ayaa ku dhawaaqay oo dhexdooda ah, allacnatullaahi wa malaa'igtihi ayaa ku dhawaaqay cala adaalimiina, dadka daalimiinta oo naarta gala lacnada Ilaahay ku dhacdo. Dadka naarta gala oo ahlu naarkana waxaa waaye waa mujrimiinta iyo daalimiinta. Dadka oo jannada gelayana waa dadka Ilaahay rumeeyey oo camalka wanaagsan sameeyey. Alladiina kuwa lacnada ku dhacdo yasuduuna dadka ka jeedin jiray can sabiilillaahi, waddada Ilaahay, oo yabquuna ciwajan, iyagoo doonaya qalooc, wahum bilaakhirati kaafiruun, naarta ayay aakhiradii ayay maaragtay ku gaaloobeen, kuwaasoo inkirsanaay ama kasoo horjeedayba aakhirada. Dadka marka ahlu naarka ahlu jannada dhexdooda waxaa jooga xijaab ayaa derbi ayaa u dhexeeya. Derbigaas korkiisana waxaa jooga wacalal acraafi rijaalun ayaa jooga. Marka dadku naarta galaan, jannadana kuwii gelaya galaan, kuwii naarta gelayana galaan, waxaa jira kuwo asxaabul acraaf la yiraah oo dhexda taagan, meel dhexa jooga, kuwaasoonan naartana gelin jannadana gelin, kuwaas oo camalkoodu uu xumaay iyo koodii siman yahay. Marka cadaalad ayaa loo raadinayaa meeshay geli lahayn, sababtoo qofku wuxuu jannada ama ku gelayo ama naarta ku gelayo waa camalkiisa.
Camalkiisa xun hadduu bato naarta ayuu galaa, kiisaasan hadduu batana jannada ayuu gelayaa. Kuwaas oo acraabtaas oo garanayo oo la garanayo, way isgaranayaan kuwa naarta ku jira iyo kuwa jannada ku jira iyo kuwa acraaf asxaabul acraafka. Wanaadow asxaabaljannati, markaas ayay waxay ku leeyihiin kuwii jannada ku jiray ay waxay ku dhaheen asxaabul acraafkii: an salaaman calaykum, nabadgelyo korkiina ahaato. Lam yadkhuluuhaa, weli asxaabul acraafku maysan gelin jannadii, wahum yadmacuuna, jannada ayay damcayaan. Waidaa surifat, waxay markay fiiriyeen dhanka kale oo naartii ah, absaaruhum, markay u leexiyeen indhahoodii oo tilqaa asxaabi naar, markay ehlunaarkii fiiriyeen, qaaluu waxay dhaheen iyagoo la hadlaya kuwa ehlunaarka ahi oo uga jeeda rag ay garanayaan oo adduunyada markay joogeen xoolo iyo kibir iyo kufaani jiray iyo isla weyni oo yeesi jira kuwan jannada ku jira: rabbanaa laa tajcalnaa maca alqowmi adaalimiin. Markay ilaahu hanaga yeelin kuwaan daalimiinta oo naarta ku jira, hanugu darin. Kuwii waxay fiirinayaan jannaday fiirinayaan, waxay damcayaan inay galaan jannada oo kuwaan hel jannada ay kamid noqdaan. Haddana markay fiiriyaan dhankooda bidix oo arkaan jahanamadii, fiiriyaan naartii oo ay arkaan sida loogu cadaabayo, waxay leeyihiin: ilaahayow kuwaan hanaga dhigin oo hanugu darin. Marka waxay rabaan jannada inay galaan. Wanaadaa asxaabul acraabi rijaalan yacrifuunahum bisiimaahum. Markaas ayay fiiriyeen kuwii ahlu naarka ahay ayaa asxaabul acraafkii waxay ku leeyihiin kuwii naarta ku jiray raggii ay garan jireen: qaaluu maa aqnaa cankum jamcukum, maxaa idinka deeqay ood ka hesheen xaggiina wixii aad aruuri jirteen oo xoolo ah, iyo wamaa kuntum tastakbiruuna, iyo waxaas la weynidii iyo kibirkii aad ku samayn jirteen adduunyada iyo xolihii aad aruuri jirteen, maxay idin tareen maanta? Maxayse idin tarayaan aninkaa naarta ku jireen? Haaulaai aladiina aqsamtum, kuwan macnaha dhinacan midigta jooga oo jannada ku jira miyaysan ahayn ama waa kuwii aad ku dhaarateen inaysan helaynin ama ilaahay uusan siinaynin wax raxmada iyo khayr midna? Udkhulu ljannata laa khawfun calaykum. Kuwii asxaabul acraafka ahay waxaa lagu yidhi: jannada gala, laa khawfun calaykum, wax cabsiya korkiina mayn ahaanin iyo kuwa ahlu jannada ahba, walaa antum taxsanuuna, mana murugoon doontaan. Wanaadaa asxaabu nnaari, waxaa loo naari loo sheegay oo loo asxaab malaa'igtii ay ugu yeertay asxaabaljannati. Wanaadaa asxaabu nnaari, kuwii ahlu naarka ahay ayaa markii kuwii jannada gelayana jannadii galeen, kuwii naarta gelayana naarta galeen oo lagu kala baxay ayay qaylinayaan. Waxay leeyihiin wanaadaa, way u yeereen asxaabu naari, kuwii asxaabu naarka ahay, asxaabuljannati, kuwii asxaabuljannadii waxay ku leeyihiin: anafiiduu calayna, nagu soo shuba korkanaga, min almaa'i, biyo nagu soo shuba oo na siiya biyo, ow mimaa rasaqakum allahu, ama waxyaalahan uu ilaahay idin siiyo oo nicmada oo arsaaqada nagu soo shuba oo nagu soo tuura. Qaaluu in allaha, kuwii ahlu jannada waxay leeyihiin markaas: in allaha ilaahay xaramahumaa, biyahan iyo nicmadan ilaahay uu ka xarimay, cala alkaafiriina, dadka gaalada, aladiina kuwaasoo ittakhaduu diinahum, ka dhigtay diintoodii ama ka yeeshay lahwan, wax maalayacni iyo walaciban, dheeldheel, waqarathum alxayaatu addunyaa, kuwaas oo noloshan dhow adduunyadaahu ay kedisay. Falyowma maanta nansaahum, ilaahay ayaa wuxuu leeyahay alyowma maanta, falyowma maanta nansaahum, waan hilmaamaynaa, kamaa nasuu liqaa'a yowmihim, sidii ay u hilmaameen. Ilaahay marka wax ma hilmaamee, waa la iloobayaa, waa la iska daynayaa, waay halkaasaa la gelinaa, waa looga tegaya. Liqaa'a yowmihim, maalintan qiyaamada oo ay hilmaameen darteed iyo la kulankanagan ayaa looga tegaya. Wamaa kaanuu biaayaatina, iyo wixii ay samayn jireen oo ay ku inkiri jireen, ku diidi jireen ayada.